Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan annagoo ah Baraaruga Bulshada Banaadir, oo ah urur ka shaqeeya arrimaha isku xirka iyo horumarka iyo nabadda magaalada Muqdisho, muddana soo shaqeynayay, waxaan halkan usoo istaagnay inaan baaq u dirno dhammaan siyaasiyiinta dowladda iyo mucaaradka oo ku wajahan arrimaha walaaca aan ka qabno banaanbaxyada iska soo kala horjeeda ee la filayo inay Muqdisho ka dhacaan. Waxaan rabnaa siyaasiyiinta guud ahaantood inaan xasuusino inaad xasuusataan baalkii dahabiga ahaa ay ka galeen taariikhda raggii idinka horeeyey oo ugu weyn yahay, Allah u naxariisto, Aadan Cabdulle Cusmaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, dowladihii rayidka ahaa oo ilaa hadda taariikhdooda dhalinyarada looga sheekeeyo. Si taariikhdiina loo xuso, waxaan idinka codsanaynaa inaad u turtaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan bulshada caasimadda ku nool. Waxaan rabaa xogeyaha ururka inuu noo akhriyo baaqii maanta Baraaruga Bulshada Banaadir ay ugu tala gashay in nabadda lagu xoojiyo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. 31-da May 2026-dii, ku asteysan 14-ka Dilxij 1447 hijriyadii, waxaan rabnaa inaan soo jeediyo war-saxaafadeed baaqa nabadda Muqdisho iyo mudaaharaadyada. Ururka Baraaruga Bulshada Banaadir wuxuu si weyn ugu walaacsan yahay hadallada iyo xiisadaha siyaasadeed ee isa soo taraya, kuwaas oo khatar gelin kara xasiloonida, wadajirka bulshada iyo nabadda caasimadda Muqdisho. Muqdisho waa hoyga shacabka Soomaaliyeed, xarunta dowladnimada iyo astaanta midnimada qaranka. Sidaas darteed, waa in laga ilaaliyaa wax kasta oo horseedi kara colaad, khalalaase ama iska hor imaad siyaasadeed oo gacanka hadal isu beddela. Baraaruga Bulshada Banaadir wuxuu si cad ah ugu digayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan xoogga mucaaradka ah in aan marnaba Muqdisho lagu dhigin goob, marna Muqdisho laga dhigin goob lagu kala dagaalamo oo xabad iyo xoog la isku adeegsado. Khilaafaadka siyaasadeed waa in lagu xaliyaa wada hadal, is-afgarad iyo hanaan dastuuri ah oo waafaqsan qayimka dimuqraadiyeed iyo dowladnimada casriga ah. Ururka wuxuu ku baaqayaa in dhinacyada siyaasadeed in ay mudnaanta siiyaan danta guud, midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta nabadda, kana fogaadaan wax kasta ama tallaabo kasta oo sii hurin karta xiisadaha jira. Sidoo kale, Baraaruga Bulshada Banaadir wuxuu si adag ah u dalbanayaa in laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka dalka iyadoo loo maraya wada hadal nabdoon, ilbaxnimo leh, loo dhan yahay, isla markaana lagu gaaro is-afgarad qaran oo ay ku qanacsan yihiin dhammaan daneeyayaasha siyaasadeed. Mustaqbalka Soomaaliya wuxuu ku xiran yahay hanaan doorasho oo lagu dhiso kalsooni, wadajir iyo xasilooni siyaasadeed. Ururku wuxuu ugu baaqayaa bulshada rayidka ah, culummada, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in ay kaalin weyn, kaalin muuqata ka qaataan ilaalinta nabadda iyo dhiirigelinta wada hadalka. Ugu dambeyn, Baraaruga Bulshada Banaadir wuxuu mar kale ku celinayaa in nabadda Muqdisho ay tahay mas'uuliyad wadajir ah, isla markaana aysan jirin guul siyaasadeed oo ka qiimo badan badbaadada shacabka Soomaaliyeed iyo xasiloonida caasimadda. Nabadda Muqdisho waa nabadda Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.